Si wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. 11 goobood oo kala duwan ayaa waxaa ka socda dagaal ba'an oo markaa ciidamada Israa'iiliyiinta iyo xoogga Falastiiniyiintu ay isku fara saareen. Waxaynu eegaynaa goobahaas waxa meelaha ay kala yihiin, dagaalku siduu u socdo, khasaaraha ka ratimay iyo weliba guulaha la kala sheeganayo, hadday ahaan lahayd dhinaca Israa'iil iyo dhinaca xoogga Falastiiniyiinta. Intaba waynu eegi doonaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa qoraal uu soo video uu soo saaray dhowaan ayuu ku sheegay, waa soo asagu hadalka u dhigaya, guriga Yaxya Sinwaar inay hareereeyeen, ay markaasna qarka u saaran yihiin inuu gacanta ku dhigo. Warar kuwaa lid ku ah ayaa soo baxaya oo qaybaha dambe barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaad ila soo dhaweysaan Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo asagoo ah diblomaasi sare, isla mar ahaantaana aad ugu dhowndaloola dagaalka ka socda marinka Gaza. Barasar, waa ku soo dhaweynaya.
Mahadsan, Cabdixaafid.
Waa hagaag, waa kusoo dhaweynaya. Waa subax Khamiisa, taariikhduna ay tahay 7da bisha. 2 bilood oo gowa ayaa laga joogaa tan iyo intii markii dagaalku uu bilowday. Marka hore bal sawir guudna sii labada dhinacba dagaalkii 7dii bishii bilowday, weerarkii Xamaas ay qaadeen, wixii ka dambeeyey ee dhacay iyo xaaladdu meeshay marayso, intaanaan u gudagelinin markaas dagaalka 11ka goobood oo kala duwan ka socda. Soo dhawow.
Mahadsanid, Cabdixaafido. Waan salaamayaa dhammaan dadka dhegeysanayo meel walba ay kala joogaan. Dagaalku maalinba maalin ka dambeysa wuu sii bedelayaa. Marka iminka hadda dadku waxay leeyihiin analyska ugu badan, xataa kuwa badan oo Israa'iila, waxaa aad loola yaaban yahay khasaarahan xagga dhaqaalaha ee 51-ga milyan military loss, ayagoo la dagaalamaya jabhad yar, ilaa hadda 161-gii aan qof la soo celinin, taasoo caddeysay inay failure ku tahay capabilityga militariga Israa'iil, oo ay dabcan dalal badan oo jaarka oo ayagu marka hore doonaya inay ogaadaan ay wax halkaa ka garanayaan. Waxaa kaloo la sheegayaa, Cabdixaafidow, in ay luntay sambaatadii loo hayay Israa'iil oo caalamku dhahayay dalal intaa leeg baa ku wareegsan oo dhibaato u geeyaan. Marka ay ku dhacday genocideka ay geysteen iyo dadka ay toos u target garaysteen, carruurta iyo aad u daawanayseen ama meeshiinaba laga sii daanaya, anigu waan arkay, iyo meelaha infrastructureka oo ay aad u lulumiyeen. Qaybta saddexaad oo ah oo ayada dhibaato keentay oo lala yaabay inay UN resolutionka ay diideen, mediationkii la waday ay Maraykanka iyo Qatar iyo Masar ay diiday oo burisay. Waxaasoo dhan marka laisku daro, waxay caddeysay in ay ku yara farta ku godan tahay markii laga reebo dhibaatadan ay gaarsiinaysa maanta. Waxaa la yaab leh meelaha sida aad sheegtayba, markay saacaddu borta Israa'iil waxay sheegatay, Cabdixaafidow, in ay 10 ay ku jiraan saraakiil in laga dilay ayay sheegteen. Markaan dhinaca Qasaam leexanana, waxay 12-kii 50, 12-kii iyo 52 daqiiqo markay ahayd maanta, drones ba ay soo rideen. Ay dabcan sawirkeedana way soo dhigeen. Ay waxa la yidhaahdo hubka anugu askari miihi, SAM 7 ay ku dhufteen, waa sida ay sheegeen. Marka dhinaca kale marka loo eegto dagaaladu meeshay ka socdeen, Cabdixaafido, waxaa kamid ahaa, aad bay u badnaayeen oo junuubka xataa kamid ahaa, laakiin Gaza bal keliya aan eegno. Waxaa kamid ahaa Bani Sahal, waxaa kamid ahaa koonfurta Khan Yunis oo isla meesha diyaaraddu ay kusoo rideen ah, waxaa kamid ah Shujaaciya oo dhowr jeerood ay dagaal ka dhacay, waxaa kamid ah Xayu Zaytuun, waxaa kamid ah Shaaric Cashara waxaanay dhahaan wadada 10aad, waxaa kamid ah agagaarka isbitaalka Kamaal Cadwaani la yidhaahdo, waxaa kamid ah Shaaric Sakta Qarbu Jabaliya, Sheekh Xajar. Marka, Cabdixaafid, waxa la yaab leh, hal meeloo waxaa jirta ay isku kulumsadeen muqaawamadan Saraya Alqudus, Qasaam iyo Xisbullah, ilaa kuwii kaloo xataa ay hal ay wada weerareen meeshaasoo meel istaraatiiji ah, Naqab iyo waxa la yidhahdaba iyo Naqab iyo waxa la yidhahdaa Bi'ru Sabc. Marka waxay ku taallaa meel oo saxara ah, dhinacan koonfurta Falastiin ayay ku taallaa. Meeshaas waa meel istaraatiiji dhaqaale ahaan ay aad u maalgeliyeen, military iyo strategic iyo security ahaanna.
Ay muhiim tahay. Marka halkaas waxaa laga garan karaa oo aan maalmaha soo socda aan sugaynaa wax ka soo baxaya meeshaas, maadaama ay ku qoran tahay sida ugu qoran waa base strategic iyo military intelligence. Ma waxa degan, yaa degan, maxaa yaala, exactly ma garanayna, laakiin waxa halkaas wada weeraray labada jabhad oo Lubnaan iyo Yeman degan iyo tan kale. Dhinaca kale markaan u leexano, Maraykanku isagoo ka jawaabaya duulamada ay soo qaadayeen, sidaad idinkuba ogtihiin ama tabiseenba, waxa uu maanta toos uga qaaday tallaabo Xuutiyiinta oo drones isku qarxin rabtay xaggan Israa'iil ayay la heleen markabkooda la helay. Waxayna Pentagonku waxa uu sheegay inay diyaarinayaan awood midaysan oo ka hortagta wixii halkaas Xuutiyiintu ay Israa'iil kasoo weerarayaan. Marka markaad fiiriso, dagaalku wuu sii weynaanayaa oo sidaan sheegnayba wuu sii weynaanayaa, welina fari kama qodna. Dhinaca kale shacabkii dhibaato ayaa loo geystay oo waxa meesha yaalla wax aad u xun weeyaan oo aad aan la qiyaasi karin lana filan karin. Laakiin markaad eegto awoodda ay la soo baxeen, Saraya Alqudus ha noqdaan, Qasaam ha noqdaan, hal jabhad oo ay ka aasaaseen koonfurta Lubnaan ha noqdaan, oo Qasaam aasaastay oo cusub ha noqota, iyo kuwa cusub oo hadda soo baxay oo dagaalka hadda ku jira ha noqdaan, dagaalku wuu sii weynaanayaa. Ilaa haddana ma heno wax ayagii toos ama dad caana, hebel wuu shahiiday, hebel wuu shahiiday oo Xamaas ka mid ah ama Saraya Alqudus waan arkay, laakiin dad caanoo la dhihi kara figure wax weyn baa taabtay ilaa hadda ma heno. Xisbullahi dagaalka su zaa'id buu ugu jiraa oo hadda maanta way ka duwaneed sidii hore, oo dagaalka waxay ugu jiraan si toos bay ugu jiraan oo meelaha kale oy sheegteen waxaa ka mid ah, sorry oo aan iloobay, Saraya Alqudus iyo dhammaan Qasaam intuba. Hadday noo suurtagelayso waan soo bandhigi lahayn, laakiin sharci ahaan waa laga fiican yahay, ayaga oo dabaabada, taangiyo iyo kuwan ciidamada qaada burinaya ayaa waxay soo dhigayeen websiteyadooda. Qofkii u baahan wuxuu geli karaa TRT-ga, meelahaas ayuu ka heli karaa. Marka dagaalku aad buu u khadhaadhaa, Cabdixaafidow, welina ilaa hadda ma caddo. Israa'iil waxay sheegtay bil kadib marka la joojiyo, hadalkaas oo ah aad u xun, bil kadib waqtiga la joojiyo un baanu ka hadli karaa in laga hadlo maxaabiis, taasoo macnaheedu tahay inay og yihiin bil kadib inaysan qaban doonin, ilaa bil kadib inaysan qaban doonin maxaabiista. Marka dagaalka waxay ugu sii jirayaan macnaheedu waxa weeyaan ajenda kale inay leeyihiin oo ay burburiyaan dadka, ay meesha qaxiyaan. Laakiin maadaama aysan jirin cid daba soconayso, horena aanu sheegnay inay buriyeen sharciga UN-ta, waxoodu waa wax iska hamaji ah.
Daawadayaal, waxaa naga xusuusinaa inaanu barnaamij maanta duhurkii soo daynay, shalay duhurkii aanu soo daynay, aynu kaga hadalnay in markaas bisha January ee 2024-ka lagu soo foodla, haddii Ilaha yidhaahdo, in dagaalka lasoo gabagabeynayo, Israa'iilna markaas ay ka baxayso koonfurta Gaza, oo markaas dagaalkooda uu noqon doono, sida la sheegay, dagaal markaas saraakiisha Xamaas lagu bartilmaameedsado oo teelteel u dhaca oo markaa ku dhufo oo ka dhaqaaqa, laakiin military operationkan weyn oo hadda socda uusan sii socon karaynin ayaa la sheegay. Inkastoo dad kaloo falanqeeya arrimaha Israa'iilna ay leeyihiin Netanyahu iyo tiimkiisa xagjirkaahu waxa ay doonayaan oo golaha wasiirada ka tirsan inuu dagaalkan sii socdo oo qadiyad intaan ka fog ayay leeyihiin, meesha kuwa kale ay leeyihiin waxaanu doonaya dagaalkan la joojiyo. Professor, waxaad ka dhawaajisay dhowr goobood oo muhiim ah oo dagaalku uu ka socdo, ilaa 11 baan ku haynaa xog, dhowr baad ka dhawaajisay. Goobahaasu waa goobo caana oo la yaqaano oo faras magaalahii ah ee waddooyin waaweyn ay ka mid yihiin. Inuu dagaalku halkaa ka socdo saameyn intee leeg ayay leedahay shacabka ku leedahay? Mase muuqataa in gacanta la iskula tegay inay u dhowdahay arrintu?
Ha, Cabdixaafid, oo runtaa waa arrintu aad bay u adag tahay oo dabcan shacabkii ayay dhibaato gaadhaysaa, oo 50 baan arkay hal meel lagu aasayo.
Waxaan arkay ciyaal iyo hooyooyin gogo'ay oo meel kale lagu aasayo, dad intii la qaadi waayey meeshooda lagu daayay ayaan arkay. Dabcan sida ay sheegtay, maalinkii saddexaad, maalinkii afraad weeyaan maanta oo Khamiis ah. Marka waxa weeyaan waxaa laisula tegay gacanta, ayaguna horey u sheegeenba inay ayagu dadkoodii kumaandoosta ahaa inay soo bandhigayaan. Laakiin ma cadda keliya. Anigu waxaan eegayaa dhinaca kale, maadaama aan wada hubno, waxaan awood u saaraynaa dhinacan kale, maadaama ay dadkii laga restriction lagu sameynaya, xataa mediahii qofkii runta sheego, aan shacabkii xataa ha noqdaan reer galbeed, ha noqdaan dadka Israa'iil, ha noqdaan, loo diidayo inay xaqiiqda sheegaan un baan sheegaynaa maahine. Dhibaato weyn ayaa loo geystay Falastiiniyiinta. Burburka ugu badanna wuxuu soo gaaray dadka shacabka. Laakiin waxaan la yaabana oo aan awoodda saarayn waxa weeyaan ciidamadii dagaalamayay dhowr qof oo iska yaryar maahayn, wax weyn ma gaadhin. Marka dagaalku aad buu u khadhaadh yahay, meel xun buuna marayaa. Sida uu sheegay Xamza oo Saraya Alqudus afhayeenkeeda maantana uu ku celiyey, muqaawamadanada labada dhinacba, wuxuu yidhi labada dhinacba waxna gaadhay male, meelihii aan joognay ayaan joognaa, waxaanu diyaar u nahay inaan sii wadno, wax yani aan ka cabsanayn hadduu sii dheeraada bisha ay leeyihiin ama 5 biloodna ma jirto ayuu yidhi. Marka dagaalku weli waa fari kama qodna, waxaad is leedahay hadduu bilowday. Waxaana la isku fiirsanayaa, quwado waaweyn ayaa isku fiirsanaya oo doonaya inay marba in soo bandhigaan. Waxaana la fiirsanaya waxa weeyaan, markaan u noqon hadda Suuriya, Ruushku marka uu gantaal markuu rido, kuwa Maraykanku waxay siinayaan kooxaha kale ay hub siinayaan. Marka hubkaas si loo kala iibsado ayaa meelaha proxy warka lagu soo bandhigaa. Waxaa la darsayaa marka hubka hadda dhowr intaasoo kun oo tan baa la siiyey Israa'iil oo ayagu sheegeen, hubka ay ridayaan baa la fiirinayaa si kuwa kalena ay ugu soo dusiyaan hub kale. Marka waxa socdo iyo waxa naga qarsoon way kala duwan yihiin. Dagaalku wuu sidii qadhaaranaya.
Marka waxaa daawadayaal xusid mudan, intaanan Professor Shaafici su-aalo kale weydiinin, waxaa xusid mudan dhinaca kale laftigooda Israa'iil laftigeedu inay sheeganayso in ay guulo ka gaadhay dagaalka, isla mar ahaantaasna ay magaalada Khan Yunis oo dhan markaas ay xareeraysay. Dabcan war aan sugi karno ma ahan, labada dhinac waxay sheeganayaan guulo, laakiin wararka ugu waaweyn haatan kasoo baxaya gudaha Israa'iil waa kaas. Saraakiil fara badan in laga dilay ayaynu ognahay oo ay sheegteen laftigoodu. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu uu sheegay saacadihii lasoo dhaafay in ay xareereeyeen guriga Yaxya Sinwaar oo ay aaminsan yihiin inuu yahay ninkii ka dambeeyey 7dii bisha Oktoobar weerarkii lagu qaaday Israa'iiliyiinta. Maxaynu kala soconnaa warka?
Mahadsanid. Waa dabcan waa la dili karaa, waa la hareereyn karaa, ciidamadiisa xataa hareeran way dhihi karaan oo waan maqalay ma helno, waana wax dhici kara. Laakiin aniga waxaan ogahay oo hadda aan sheegaya sida kanaalka 12-ka uu sheegay, maanta waxaa laisugu imaanayay meel mahrajaan ah oo Knife la yidhaahda, waxaana looga hadlayay arrimahan wixii laga qaadan lahaa.
Kanaalka xagee laga leeyahay?
Meelaha channelska b.
Rallow, kanaalka xagee laga leeyahay?
12 Israel baa laga leeyahay. Waxa maqnaa marka, Cabdixaafid, waxa maqnaa raggii dubaadii waaweynaa oo shirka loogu talagalay ayaa imaan waayey. Waxay imaan waayeenna waxa weeyaan waxay ka cabsadeen gantaalada kusoo dhacayay Tel Aviv gudaheeda oo dad badan la gelinayay meelaha loogu talagalay la gelinayay ayay darteed bay dadkii ay uga baaqdeen, maadaama saraakiishii ugu caansanaa ay ka baaqdeen. Wax fiican kama soo bixin shirkii. Qaarna waxay leeyihin waa baaqdayba. Waxaan ka hadlaynaa waa Tel Aviv baan ka hadlaynaa. Marka iskaba dhaaf meel ay hadda ay maanta ay kusoo ridayeen helicopter kusoo ridayeen amaba ay ka howlgalayeen qaybahooda dhan, videoyo ay soo hordhig ay soo bandhigayeen ayagoo mara meel ridaya, aanu arkayn ayagoo wada jira ay meesha istaraatiijiga oo Naqab iyo Biru Sabca oo koonfurta aad ka fog ay weerarayeen. Marka uma malaynayo, laakiin shaksi ahaan markii dagaal markii la yidhaahdo waa iska gambali, waa khamaar, waa la dili karaa. Ha, Sinwar waa la dili karaa, laakiin ilaa hadda ma caddo. Biyihii ay sheegayeen waxa maysa gaarsiinin. Waan arkay ayagoo biyo meel ku shubaya oo way kala xidhan yihiin. Hadda saan ogaanay bahluhu oo marka hore waxaa laga cabsanayay meelahan gudadkan dhulka hoosteeda magaalooyinka dhisan ma isku furan yihiin, may hore ugu sii talagalay way kala xidheen. Marka Cabdixaafidow, ilaa hadda ma jirto cabsi in ninkaa la qabtay. Wayna sheegi lahaayeen dadkan waa dad qofkii dhinto ku faantama oo Sheekh Yaasiin markuu dhintay laga dilay maysan qarinin. Marka way kala duwan yihiin ayagii kooxaha kale oo qariya qofkii laga dila.
Ma jirto ilaa hadda ma helno, laakiin haddii la dilo ma baciidsanayno oo dagaal baa meesha ka socda.
Dadka qaar waxay leeyihiin in uu ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu uu yidhaahdo Yaxya Sinwaar gurigiisii ayaynu hareeraynay, waxa uu kaga baxsanayaa ama ku iibsanayaa cadaadiska gudaha Israa'iil uga imaanaya, hadduu ahaan lahaa kan dhaqaalaha, kan amniga, kan siyaasadda, maxkamadda asaga ku socota, xisbigiisoo lagu kacsan yahay, kuwa xagjirka oo mayalkooda uu sii adkaanayo ayuu kaga baxsanaya ayaa leeyahay ee cadaadiska dibadda ogaga imaanaya. Marka ninkan gurigiisaan hareeraynay, sidaas ayay dadku qaar u arkaan. Arrintaasu ma arrin dhici kartaa mise waxa uu sheegayo waxbaa ka jira?
Horta khilaaf baa ka jiro, ma wada hadlaan oo gudaha ma wada hadlaan. Dagaalkanna wuxuu u qaaday waa inuu waqtigu ku dheeraysto, way iska caddahay. Isla Israa'iiliyiinta laftooda ayaa sheegayo, kooxdii ay ahaayeen alliancega ayaa sheegaysa. Wax cad ma jirto, laakiin si aan u noqono realistic, si aan u noqono, haddii berri ay dhacdo ama beri dama bil kadib haddii la qabto, ma noqonayso macnuhu inaanu been sheegnay. Waa wax dhici kara, laakiin waxaanu sheegaynaa evaluationka hadda aan sameynayno, analyzeka jira, realityga jira on the ground. Waxaa gacan sarreeya kooxahan wax iska caabinta ayaa sarreeya. Waxayna ku sarreeyaan inay walaaca ka taagan yahay shir aan la qaban karin, ciidamadii aysan qaban karin, in meelihii istaraatiijiyada la burburinayo, in ciidamadii meeshay joogeen ayagoo guryihiiba, Cabdixaafid, oo guryihii dumay, meel buq intay helaan duleesha ayay halkaas ayay kaga dhufanayaan oo hubkan ayay haystaan magacyadiisa oo aanan kala garanaynin. Isla marka waxay soo dhigayaan meelahooda. Marka ilaa hadda wax ma jirto, keliya waa saad u sheegtay, dadka kalena ay sheegayaan, dhammaan saxafiyiintuna ay sheegayaan, ninkan wuxuu ka cararayaa in jabka jiro. Hadal aad maalin iga diidayso ahaa yani wuu waalan yahay. Waxa isticmaalay hadalkaas, waxa isticmaalay isla Erdogan. Wuxuu yidhi waxan waa waali weeyaan buu yidhi, waa nin caadi aan ahayn. Dabcan waa saxaafadaadu, meeshaadu waa meel sumcad leh, waxaad u diidaysaa hadalka, laakiin anu waan shakisanahay. Exactly ma dhici karto qof inuu intaas inuu saa isu tuuro oo wax walba iska yidhaahdo, wax walba sameeya, international law burburiya, isagii maxkamad ku socdo, wuxuu yidhi aysan xaqiiqo ahayn. Ma garanayo psychologically, ma garanayo si waxa uu dabcan isku haleynaya, ma garanayo. Marka laga reebo koox yar oo Zionist ah oo USA, hadda ma anugu hadda British ma dhahayo, leanna Britishku badanaa way ka xadaan, waa dad civilized ah, way ka duwan yihiin markii dalalka kale la eego oo dib ka soo baxay. Tallaabada ay qaadayaan waxay ku sameeyeen wax macquul ah, markay arkaan in soo dilan way istaagaan. Laakiin hadda kooxdan Maraykanka oo koox racist ah, markaad eegto go'aanka ay qaadanayaan, waxay dhiirigeliyeen Netanyahu oo la og yahay inuu khaldan yahay, xisbigiisa kala furfurtay, berri ka maalin ama berri ama beri dambaba dowladdii burburi karta ayuu isku haleynayaa. Maahina ma hayo go'aanka uu leeyahay hebel baan qabanaya, waxaan waxa weeyaan pressureka isaga celi buu leeyahay.
Waa gartay. Haddii aynu dhinaca kale ka eegno, waxaad tiri saraakiil Israa'iiliyiin ah iyo mas-uuliyiin kale ayaa janaalka 12 la yidhaahda Israa'iil laga leeyahay uu baahiyey inay shirki imaan waayeen cabsi jirta. Is-aaminitaan la'aantan iyo cabsidan jirta iyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan gudaha Israa'iil ee Netanyahu dhinacyaha fara badan ka haysta, maxaa nooga sheegi karta?
Wallahi gudaha iyo dibaddaba arrintii way qasan tahay. Dabcan saa idinku way taliseen, waad arkayseen groupkii BRICS oo hadda uu Ruushku meelaha wareegayo oo alliance kala samaysanayo. Taasi marka waxay ka dhigtay inay ayaga inay ka dhigto waxyaal awooddii ay lahayd, tacaadufkii lala samayn jiray dibadda, reer galbeedka, Yurub ha noqdo, Maraykanka ha noqdo, hoos buu usii dhacayaa. Gudaha markii la yiraahdo, waa annagii hadda lahayn dadkoodii la hayay ayaa waxay doonayaan inay maxkamadda sare u gudbiyaan dacwad ka dhan Netanyahu inuusan u aabayeelinin. Midda kale, dadkii ay hadda wax kusoo dhacayeen, toos ugu soo dhacayeen, hubka kusoo dhacayay ayaa isaguna waa iloobaday. Waxay leeyihiin waxaanu ka gudbinaynaa dowladda in nala difaaci waaye oo hubka nagu soo dhacaya oo Xamaas xaggeeda ka imaanayo qaybaheeda kala duwan nala difaaci waaye. Markaad eegto marka xisbigii dowladda wada dhistay in uu kala burburayo, inay ayagu isdacweynayaan, qaar ay leeyihiin dadkanagii naga xidhnaa looma aabayeelayo, qaar ay leeyihiin annaga nalama difaacin oo maxkamad baanu ka xignaa.
Ciidamadoodii meel walba lagu leenayo, hubkoodii ay adduunka ku faantamayeen oo dalal badan ay lahaayeen soo iibsada, meelahaas lagu burburinayo inta la develop gareeyey hub ay haysteen. Marka waxaas dhan waxay caddaynaysaa weakness ka jira maamulka Netanyahu.
Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg applicationka Bayc Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga.